Dugsiga North Star College oo ah kii ugu horreeyay luqadda Ingiriisiga heer casriya lagu baranayo ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Maamulka dugsigaasi ayaa telefishinka qaranku maruu booqasho ku tegay uga warramay waxbarashada ay bixiyaan iyo nooca ay tahay. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Khadar Xuseen Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiga North Star College. Waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani soo maray iyo ujeedooyinka loo furay, isagoo sheegay in macallimiinta dhigaya luqadda Ingiriisi oo casriya ay yihiin kuwo ka kala yimid wadamada Maraykanka, Canada, Australia iyo Ingiriiska. Waxa uu sheegay hirgelinta dugsigan inay keentay baahi jirta oo marka laga hadlayo luqadda Ingiriisiga oo heer caalamiya, gaar ahaana ardayda jaamacadaha. Khadar oo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi:
North Star College oo runtii ah college uu noociisu ku cusub yahay waddankiisa. Waxaa runtii muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay tahay in markii ugu horreysay college macallimiin ay wax ka dhigayso, maxaan ku dhahdaay, dhalashadooda ay tahay wadamada dadka Ingiriisda ku hadla, sida waddanka Mareykanka, Canada iyo Australia iyo Ingiriiskaba, ay u yimaadeen waddanka sidii ay collegekan qeyb uga noqon lahaayeen run ahaantii, oo dadkeenu baahi fara badan ay u qabaan college noocan oo kale ah.
Master Iyam oo ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiga North Star College ayaa isaguna soo dhaweeyey dadaalka kala duwan ee dugsigani uu wado, isagoo faahfaahin ka bixiyey in duruustu ay u bixi doonaan si casri ah ardayda looga dhisayo luqadda Ingiriisiga. Waxaa ugu baaqay dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana ardayda jaamacadaha gelaysa, inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah. Waxaa kaloo uu sheegay in ay wax weyn u tari doonaan islamarkaana aqoonta Ingiriisiga ka dhisi doonaan dadka shaqeeya ee ka shaqeeya hay'adaha iyo meelaha kale kala duwan.
Our programs and our curriculum, the programs and curriculum that we use at North Star College come from many years of research that our team has put together. From our Dr. Hashi to myself, we have a lot of knowledge in how to develop English language programs. Our specialty and our background is in applied linguistics and second language acquisition. So we bring our knowledge of theory as the base for our programs. But they're supported by technology, and they're supported by materials, and they're supported most importantly by excellent teaching.
Louis Sullivan oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada ayaa iyaduna ka warbixisay bal dadaalada tacliinta ay ardayda siinayaan.
Hey, hello Somaliland. So we have an English language course for you. We have general English, business communication skills, academic English, IELTS and TOEFL test preparation, and courses for teenagers and kids.
Gabagabadiina ardayda wax ka barata dugsiga North Star College ayaa soo dhaweeyey waxbarashadan casriga ah, iyagoo ku ammaanay maamulka dugsiga aqoonta hufan ee luqadda Ingiriisiga oo casri oo ay usoo bandhigeen.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Amal Saciid. Waxaan ka mid ahay ardayda North Star College. Waxaan kusoo biiray wiigii hore. Waxaan iminka casharada bilownay 2 cisho ka hor. Marka iminka casharada waan wadnaa. Ardayda jaamacadda Hargeysa iyo ardayda jaamacadaha wuxuu faa'iido weyn u leeyahay. Wuxuu ka dhisayaa ingiriisigoodii ay aanay si fiican markii iskuullada ay dhiganayeen aanay si fiican u dhigan, ayuu xagga base-ka hore kasoo dhisaya. Wuxuu kaga duwan yahay habka wax dhigista lagu dhigayo. Waayo habka wax dhigista halka markaan anagu aan ardayda ahayn, wuxuu macalinku wuxuu soo geli jiray casharka, wuu noo akhri jiray, wuu noo qori jiray. Halka macalinku waxaa la siinayaa interview buu ku siinaya, uu ku wareysanaya kolba saa doonaysa in casharka lagugu dhigo, oo waa adiga chance lagu siinaya fara badan.
Aniga ku hadlaya magaca ardayda, waxaan gaarsiinayaa dhammaan dhalinyarta ku sugan Somaliland guud ahaan in ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah, ayna yimaadaan North Star College. Mustaqbalkooda wax weyn ayuu ka bedeli doonaa. Waxaad kala kulmi doontiin xagga North Star College horumar la taaban karo oo luuqadda Ingiliishka ah. Soo gaarani leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.